Marley sidee ayaa loo dilay? Waa qiso cajiib ah oo in badan warbaahintu ay qaadaadhigaysay. Bob Marley wuxuu ahaa shaqsigii faafiyey diinta Rastafariyiinta, wuxuuna ahaa heesaan caan ku ah muusiga reggae oo uu isaga laftigiisa dhadhan gooni ah u lahaa, dad badanna ay aada u jeclaayeen. Wuxuuna mar kasta wadan jiray calan uu markaasi ku metelayo calanka Rasta ama Faariyiinta oo laga keenay calankaasi dalka Etoobiya. Bob Marley heesihiisii malaayiin qof ayay soo jiiteen oo ku nool daafaha caalamka wakhtiyadaasi, keenayna faafidda diintaasi Rasfaaniyada. Bob Marley wuxuu isku magacaabi jiray codka masaakiinta, codka inta dulman, codka inta aan codka lahayn. Heesihiisa dhammaan sidan ayay ka turjumayeen. Wuxuuna ahaa qof halgan dheer kula jira sidii Afrikaanka caalamka ugu qabsan lahaa, cunsurinimadana uu u baabi'in lahaa. Waana arrinkan keentay in sidoonka Maraykanku ay sannado badan ku raad joogeen sidii ay u khaarijin lahaayeen Bob Marleyga adduunka qabsaday. Sidee ayaa loo dilay Bob Marley? Bob Marley wuxuu noqday qof saameyn ku leh ficilada uu samaynayo wakhtigaasi. Taageerayaashiisa waxay samaynayeen wuxuu faafiyo caqiidada uu markaas isagu aaminsanaa ee Rastafaniyiinta. Sidaa darteed CIA-du Maraykanku ayaa go'aansaday inay nafta dhaafiyaan gebi ahaantiisba Bob Marley si uusan adduunka dhan ugu faafin fariintiisa oo uu watay. Waa sida warbixinaha ee taariikhda laga qorayo Bob Marley. Bob Marley wuxuu aada u jeclaa kubadda cagta. Sanadkii 1977-dii isagoo jooga Ingiriiska London ayaa sidoo kale mid ka mid a sirdoonka Maraykanka isagoo uu iska soo dhigay wariye ka shaqeeya wargeys caanah oo la yidhaahdo New York Times, isagoo wata basaboor buga oo Bob Marley uu doonayey in uu markaasi uu ku khatalo. Wuu aqbalay waraysigii noloshiisii, waana uu soo gebagobey. Ninkii sirdoonka ahaa suxufiga iska dhigayay wuxuu boorsadiisa ku soo buuxiyey kaba qaali ah, kuwaba sports ah oo lagu sameeyo, wuxuuna yidhi: "Iga qabo, tani waa hadiyad kaaga timi wargeyska New York Times, balgasho oo isku fiiri kabahan, waxaa ku mudan irbad sumaysan." Bob Marley markuu gashaday kabihii ayuu hal mar qayliyey oo yidhi: "Waa la imuday." Weliba cod dheer buu ku yidhi. "Markaas ayaan ogaaday inaan dhimanayo," ayuu yidhi, "ee waa lay muday, waa lay dilay," ayuu cod dheer ku yidhi. Maxaa dhacay kadib? Sida warbiximuhu qorayaan, muddo yar kadib waxaa jidhkiisa ku faafay cudurka kansarka. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in lugta laga jaro inta uusan ku faafin jidhkiisa inta kale kansarku, balse Bob Marley waa uu diiday isagoo raacaya mabaadi'dii Rasfaaniyiinta, taasoo dhigaysay inaan qofka bini'aadankaa aan laga jarjari karin jidhkiisa waxba sida tintiisa ka muuqata oo uu isagu tinta la baxay. Wuxuu sii waday hawshiisii iyo safaryadiisii heer jidhkiisii oo dhan uu ku faafay cudurka kansarka oo uu gaadhay xubnaha muhiimka ah ee wadnaha iyo beerka. Sannadkii 1981-dii ayuu u geeriyooday cudurkii. Caalamka aad ayaa looga garanayaa Bob Marley, mucjisadii mar adduunka soo maray. Etoobiya oo ay adduunka iska xigeen ayaa dhimashadiisii aad uga naxay. Fanaanka caanka ee Etoobiya ee Teddy Afro ayaa hees la yidhaahdo Shasheeme ku xusay isaga oo ugu dhigay heestaasi in uu ku sagootiyo.
Bring it, Sikimade, bring it, his body, bring it, 'cause he choosing, bring it, 'cause he want it, bring it, come on, come on, come on, bring it, Shashamane, bring it, Ethiopia, bring it, Shashamane, bring it, Ethiopia, bring it, Shashamane, bring it.
Qalinkii Maxamed Faarax ayaa qoray, anigoo Cabdisama Shibina la socodsiinayay. Mahadsanidin.